Ka dhacay muxuu ahay dhowr bilood ka hor ka dhacay Jubbo, oo asaguna dadku ay baawur dhan iyo dadka saarna ay ku la-deen dhammaan, iyo xitaa waddooyinka jaamka gawaarida muxuu ahay sababa ee dekedda markay ka baxaan umaleysidba bannaanka igu bixi inay tahay. Bannaanka mar hadda uu soo bixi kadib bannaanka uu iska iyaga dhammaan ay furfuran yihiin. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo la taliyaha wasaaradda dhammaan iyo saxaafadda, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo nimaanay xafiiska qeybta guud ee nabadgelyada waddooyinka. Waxaa goobjoog noo ah agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan keenaynaa annaga as traffic ahaan ama nabadgelyada waddooyinka ciidanka howlgala, waxaad keenaynaa awaamirta la bixiyey inay fusho ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaan nahay gacmihii dowladda ama wasaaradda u qaabilsanayay howlaha hadda uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud. Laga bilaabo maantane dhammaan agaasimaha iyo dhammaan dowladda waxaan ka ballan qaadi doonaa awaamirtaas inay shaqeyso. Dhibka noogu badan wuxuu yahay gaadiidka waaweyn oo maalmahaani muxuu ahay shilalkiisa aada u batay. Shilkii noogu dambeeyey wuxuu lamid ahay qaraxyadii dhacay magaalada ka dhacay. Markaad fiiriso dhimashadiisa, ilaa shan dhimashaa ka dhalatay iyo dhaawac la eg. Marka looma dul qaadan karo. Waxyaabaha soo kiciyay wasaaradda waxaa ka mid ah shilalkaasi dhacay, kii ka dhacay muxuu ahay dhowr bilood ka hor ka dhacay Jubbo, oo asaguna dadku ay baawur dhan iyo dadka saarna ay ku la-deen dhammaan, iyo xitaa waddooyinka jaamka gawaarida muxuu ahay sababa ee dekedda markay ka baxaan umaleysidba bannaanka igu bixi inay tahay. Bannaanka mar hadda uu soo bixi kadib bannaanka uu iska iyaga dhammaan ay furfuran yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa laga baaqsan doonaa in gaari dekedda ka soo baxay ama shaqo loo soo watay oo waddo dhexda u fadhiisto. Badqabka gaariga waxaa laga hadlayo waxaa waaye gaarigaaga inuu caafimaad qabo, hubi, qaado shahaadada sanadaha ah ee muxuu ahay lagu caddaynayo in gaarigaaga badqabo, badqabkiisa uu maray. Marka gaariga ma fadhiisan doono muxuu ah wadda dhexdeed. Gaarigii marka ku hallaaba hadda kadib wadda dhexdeed yaalla, waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Dhammaan xeerka nabadgelya waddooyinka wuxuu qorayaa buug la-aan ciddii lagu qabto ganaaxaa saaran, liisan la-aan ciddii lagu qabto ganaaxaa saaran, gaarigaas waddadaas ku hallaaba ganaaxaa saaran dhammaan. Marka waxaan fulin doonaa si magaalada nabadgelyadeeda guud ay u hagaagto. Waxaan fulin doonaa awaamirtaad soo baxday iyo kuwa hore. Xeerka nabadgelya waddooyinka aan ku dhaqanno waxaa la qoray 62-dii. Marka dadka marka hadda hor istaagto asoo waddo qaldan socda, wuxuu ku leeyahay waa la wada maraayay. Marka hadda kadib waa la wada maraayay, waa la yeelaayay, ma yeeli doono. Waxaan ka shaqeyn doonaa shuruucdaas sidaan u dhaqan gelinahayn inta aan joogno oo xilkaan ahayno. Ilaah hadduu yidhaaho, waa mahadsantihiin.